Wararka ka imaanaya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ay la wareegeen ciidamo iyo mas-uuliyiin ka amar qaata maamulka Jubbaland, waxaana halkaasi isaga baxay gaar ahaan xarunta degmada mas-uuliyiintii dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo caawa lasoo warinayo in magaalada qayb kamida ay ku sugan yihiin. Haddaba waxaa qadka taleefonka ku jira weriye Warsame. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa la sheegay maanta in ay dib ula wareegeen ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland. Maxaa ka jira wararkaasi?
Waa mahadsan tahay weriye sare walaalkay, adiyo dhammaan howlwadeenada TV-ga SM Somali TV ee aan gobolka Gedo ku matalo. Haddaan u gudbo dhanka degmada Baardheere, guud ahaan gobolka Gedo wuxuu ka mid yahay maamul goboleedka Jubbaland ee uu madaxweynaha u yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidaa darteed khilaafkii markuu soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland hogaamiyaheeda ee lagu soo fashilmay dagaalkii ciidanka loo adeegsaday iyo hubka iyo gaadiidka badan kusoo fashilantay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa focuska labaad laga dhigay gobolka Gedo. Waxaana loo soo xilsaaray wasiirka amniga, wasiiru dowlaha Axmed Ilka Dheere iyo xubno xildhibaano ah ayaa gobolkan Gedo yimid. Maamulkii waxaa la bedelay degmada Baardheere ayagoo adeegsanayo guddoomiyihii gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland kasoo goostay ama kasoo baxay. Degmada Baardheere maamulkeedii waa la bedelay, degmada Beled Xaawo sidoo kale, degmada Buurdhubana waa la bedelay. Laakiin maamulka hadda degmada aan joogo ee Garbaharey sidiisa ayuu ku raacay in dowladda federaalka Soomaaliya uu wakiil oga noqdo degmadan Garbaharey, iyadoo la og yahay in khilaafkaa uu jiro. Wasiiradii markay halkaa ka noqdeen Jubbaland waxay xoogga saartay in ay fan bixiso, ciidamo abuurto ay ku sheegayso Jubbaland. Laakiin markii gobolka la yidhaahdo ciidanka joogay wuxuu ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ha noqdo boolis iyo military. Qoryaha yaalayna waxay ahaayeen qoryo dowladda. Maanta waxaa dhacday ama maalmahanba ka jiray degmada Baardheere, Beled Xaawo, hub aruursi, ciidan aruursi iyo ciidamo aan qarsoonayn maamuladii ay adeegsanayaan oo ay leeyihiin waa Jubbaland bay u wareegeen. Marka waxaad moodaa in siyaasadii macal ciidamadii laga dhex adeegtay. Baardheere maanta waxay la wareegeen maamulkii hore ee ay sheegeen dowladdu inay bedeleen xarumihii dowladda ee maamulka degmada Baardheere. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda Saleemaan Cabdi Bedel waa hadlay, guddoomiyaha hadlay, xubno arrimaha bulshada lagu magacaabayna waa hadleen. Waxay sheegeen inuu garoonka furan yahay, maamulkii hore ee dowladdu ay soo magacowdayna ay meesha ka cayriyeen, Baardheerena hadda ay ku shaqaynayso nidaamka Jubbaland, ciidanka joogana ay yihiin ciidan daraawiishta Jubbaland oo u adeegayo ama fulinayo awaamiirta Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Marka waxaad moodaa gobolkii in looga adkaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey.
Waaya, marka yaa hogaaminaya ciidanka iyo mas-uuliyiinta maanta la wareegay Baardheere ee ka socda dhinaca Jubbaland?
Waxaa hogaaminayay guddoomiyihii hore ama guddoomiyaha degmada Baardheere Aadan Yare, guddoomiye ku-xigeenka. Adigu waa total waa xubnihii maamulka ahaa ee la bedelay, kuwaasoo ay Jubbaland horey usoo magacowday.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wax dagaala miyaa dhex maray labada dhinac, mise ciidankii dhinaca dowladda taageersanaa ama dowladda federaalka dhankeeda ka socday ee xarunta degmada ku sugnaa waa iskaga baxeen halkaasi iyadoo wax dagaal aysan dhicin, mise dagaalaa dhacay?
Leo xarunta degmada istaafiyaa joogo, ciidanka dowladda wey dhamaan waxa meesha joogo, macal kuwaan hadda lagu leeyahay meeshay qabsadeen ciidan waxay wataan waa ciidan dowladeed waaye. Anigu kuma ogeyn ama kuma ogin haddaan warbaahinta gobolka nahay joogto ciidan anagu la abuuray ama shacab ahaa ama ciidan meel ay kasoo rartay ma jirin, waa ciidankii dowladda aan u malaynayna. Waxa dee maba jirinba qori aan dowladeed ahayn ma joogin degmada Baardheere. Sidaa la adligeed ciidan la yidhi waa daraawiishta ka yimidna dhanka ciidanka dowladda inay kasoo baxeen. Hal kale aan kuugu daro, hal kale aan kuugu daro, hal kale aan ku xasuusiyo ama bulshadan dhegaysanaysa aan xasuusiyo. Dhammaan maamulka degmada Baardheere waa wada saraakiil Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa ama gobolkan ka shaqaynayay, dhammaantoodna mushaar ka qaatay wasaaradda gaashaandhigga. Lama dhihi karo marka ciidan Jubbaland ay keensatay waaye ama ciidan maamulka dhammaantii, sida guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, madaxa arrimaha bulshada, waa raggii la rabay inay xorriyooyinka ka shaqeeyaan oo la rabay inay bulshada u shaqeeyaan. Awal waxay ahaayeen ama haddaba ay yihiin waa wada askar xoogga dalka Soomaaliyeed oo military ah, sidaasna ay maamulka ku noqdeen. Lama dhihi karo marka maamul Jubbaland baa ciidan Jubbaland baa meesha yimid.
Waayahay, laakiin Warsamow,
Waxa qoryaha wato ee carrada la wareegay ee xafiisyada la wareegayey ama dhahaya annaga beel hebel ah waxaan nahay Jubbaland, waa ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waana maamul ka tirsan maamulka Jubbaland ee magaalada sii hogaaminaya.
Waxaan rabaa weriye Warsamow, waxaad faahfaahin naga siisaa marka degmada Baardheere ee gobolka Gedo xaaladeedu caawa sida ay tahay, maamulka la wareegay iyo sidoo kale ciidankii dowladda dhinaceeda taageersanaa ee halkaasi isaga baxay halka ay ku sugan yihiin.
Aad baa umahadsan tahay. Ciidanka dawladda sidoodaba siyaasaddu way ka madax banaanaayeen, ee xeradoodayna ku jiraan. Amar hadda soo baxay oo la leeyahay nimanka xerada galay ama xarumihii dawladda galay ama xarumihii lagu shaqaynayay galay ha laga saarana ma jirin. Sidoo kale ragga galay maamulka hore ee Jubbaland ku matalayay magaaladana, ayaguna waxay ahaayeen askar bay ka mid ahaayeen ama ciidan bay ahaayeen laftirkoodu. Marka ciidanka lagu leeyahay halkaasay galeen waa maamulkii hore ee Jubbaland ay dawladdu tiri waa idinka wareejinay. Sidoo kale arrinta la yaab kale baa waxay tahay gobolkan Gedo way ogaayeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay Jubbaland isku hayaan. Marka waxaad moodaa dhankii wasiirka amniga iyo raggii loo soo xilsaaray halkan inay hawshooda ka gaabiyeen, ay Jubbalandna hadda ay gacanta sare yeelatay.
Waayahay, waxaan ognahay dhowaan in wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya uu gaaray gobolka Gedo, degmooyin badan oo ku yaalla uu maray. Maxaa ka soo naasacdaaday tegitaankiisii, maadaama dowladda sida muuqata uu wakiil uga ahaa arrimaha Jubbaland iyo gaar ahaan gobolka Gedo?
Waa sax, wasiirka amniga wuu yimid, waa lagu soo dhaweeyey degmadan Garbaharey, wuxuu joogay 20 iyo dhowr cishaa kadib Baardheere uu sii maray. Intuu Garbaharey joogay, barasaabka gobolka Gedo ee wasiirka uu hoos yimaado waxay sameeyeen in maamulkii Beled Xaawo, Baardheere, Buurdhuubo la bedelo, kii maamulka Garbahareyna ay sidoodaba yidhahdaan waxaan raacnay dowladda iyo doorashada qof iyo codka ah. Waana ka hor nimid Axmed Maxamed Islaam oo aan u shaqaynaynay, miidiyana ay ka sheegeen. Sidaa la adligeed noqoshadoodii ay Muqdisho ku noqdeen, ma jirin shaqadii inay sii socoto, in sidii loo kala bedelay ciidamada gobolka Gedo joogo la amro la yidhahda maamulkii sii xoojiya ama la shaqeeya. Sidoo kale waad ogta garoonka Doolow iyo Baar Dheeraba waa xirnaayeen, wax diyaaradana ma soo degeyn. Magaalada Kismaayo halka loo furay. Sidaa la adligeed waxaad moodaa ama ay dadku leeyihiin deegaanka gobolka Gedo degan dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda way ka gaabisay shaqa dardargelina iyo in maamuladii ay la magacaabay lala shaqeeyana ma jirin. Sidaa la adligeed maamulka Jubbaland ee gobolkii laga celinayay ama lalahaa shaqada ha joojiyeen ayaa shaqadoodii wato, kala furfur iyo ciidamadii dhex galay. Sidaa la adligeed ayagaa hadda waxaad moodaa inay gobolka kusoo xoogeysteen.
Waayahay, marka faahfaahin naga sii caawa waa sidee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, yaa si rasmi ah ugu sugan oo degmada amnigeeda guud gacanta ku hayo?
Waa mahadsan tahay. Amniga horta sida guud waxaa ku haya ciidamada qaranka Soomaaliyeed sida militariga iyo booliska iyo nabad sugidda. Kooxdanna hadda xarumaha la wareegnay ayaguna waxay wateen ciidan bay wateen, waxay joogaan xarumihii ay la wareegeen. Ciidamada dowladduna amar lama soo siin, lama dhihin ka saara oo maamulkii ay dowladdu soo magacowday ha ku shaqeeyeena. Kuwa hadda la wareegay ee yiri Jubbaland baana ka saara amar ah ma soo bixin. Sidaa la adligeed nimankii xeeray degmooyinkii iyo meelihii ay degeen bay ku sugan yihiin. Warbaahinta markay la hadleenna waxay sheegeen sidii aad maantaba arkaysay in garoonkuna furan yahay, xarumihii maamulkuna ay shaqaynayaan, nimankii hore ee ay dowladdu soo magacowdayna ay si sharci darraa ku yimaadeen kana xoreeyeen xafiisyadii dowladda ay ka saareen. Wax yar haddaan kuugu daro, isla dhaqdhaqaaqaas mid lamida ayaa ka jira degmada Beled Xaawo oo uu hogaaminayo ama uu hormuud ka yahay xildhibaan Jaylaani oo xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed ka mid ah oo waayihii dambe ku sugnaa degmada Beled Xaawo ee xadka Kenya iyo Itoobiya lale.
Ciidan xoog badan buu halkan ku aruuriyey, wuuna soo bandhigay shalay iyo maalmihii hore wuu soo bandhigay. Waxayna sheegeen inay yihiin ciidan Jubbaland ee xuquuqdoodina looga raadinayo Jubbaland. Ragga ayagaa waxaa la socdo guddoomiyihii degmada Beled Xaawo ee ay dowladda bedeshay iyo ku-xigeenkii. Halkaana dhaqdhaqaaqa xoogle ayaa ka jiro caawadan aan kula hadlay.
Waya, waa mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, weriye Warsame oo ka mida wariyaasha ku sugan gobolka Gedo. Waxa uu inooga waramayey degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo ay maanta la wareegeen ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland. Sidoo kalena warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in xaaladda degmada Baardheere ee gobolka Gedo caawa ay kacsan tahay, iyadoo ay xusid mudan tahay in ay ku wada sugan yihiin labada dhinac ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ka amar qaata. Haddaba wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ay ku daawan doontaan.